Meel kastay joogtaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaalkan laga wado ee la soo maleegay ee laga wado hawdka iyo cidda wadda iyo sida loo wado. Dagaalkani waxaa la doonayaa in Gooja Cadde laga soo baxo, lana geliyo dagaal beeleedo la abuuro ah Dhulbahante iyo Habar Jeclo, afka toos la isugu geliyo. Dabeete uu yidhaahdo beelaan kale dhex jooga ninkii koranka ahaa. Yaase wada? Habar Jeclaa wada. Habar Jeclana yaan laysa saarine, niman la yidhaahdo Maxamed Abokor baa wada. Hadalka inaynu ka gabanno oo aynu la dhuumanno waa xaaraan caleg wey. Candaliish aan idiin caddeeyo, nimanka la yidhaahdo Maxamed Abokor ee Burco iyo eeriyadeeda dega ayaa wada dagaalkan fidmada ah ee lagu lala gelayo beeleedo. Habar Jecle kale kuma jirto. Waayahay, waxaynu ognahay inuu koranku u yeedhay ninka la yidhahdo Yuhuud iyo ninka la yidhahdo Mujrim. Uu yidhi dagaalkii waan wadi waaye, waana lagu madha, waana lagu hoobtay, dhaqaalena ma jiro, hay'adiina waa layga xidha ayuu yidhi. Waa Yuhuud iyo Mujrim buu yeedhay. Wuxuu yidhi igala wareege juuq, waanu kaala wareegni iyo kaalamaanu wareegin may odhan. Waa soo kaakaceenoo madaxtooyada beriis lagu cuno, waa soo kala tageen. Wuxuu yidhi Mujrim markiiba uu bilaabay in history 200, 400 ayaa inta layska dilo haddana laga xaali jiray. Waxaa lagu sheegay ina mujrimka soo taagay buu yidhi Laascaanood argagixisaa joogta. Yuhuudna wuu hadlay, wuxuu yidhi dalkiina difaacay. Faysal Cabdi Bootaana bariis baa solomadu ugu karaysa Burco, adaan kugu seexanaa bay idhahdeen. Markaa nimankaa Maxamed Abakor la yidhaahdo ee berigii horena Garxajis amase Habar Yoonis Burco dagaalka la galay yaa wada. Habar Jeclo kale shaqa kuma leh. Marka Habar Jeclo halkan waxaan uga baaqayaa, waynu aragnaa fidmada cidda inagu wadee la doonaya imka dagaalkii lalahaa qaran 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 in inaga beelahaan laynoo geliyo, aynu shuf beelo ayaa la doonayaa. Ee inaa qabataan ninkaa Yuhuud iyo ninkaa mujrimka ahi iyo ninkaa lagu yidhaahdo inankaa yara Faysal Cabdi Bootaan ee fidmada qandaraaska huteel Guuleed iyo Jigjiga Yar casoodna lagu soo gunaanaday. Haddaynaan iska qaban meel dheer baa laynaga doonayaa. Waada waxaa la guraya maka carruurteena xabuubka ahayd 14 jir iyo 13 jir. Waxaa la doonayaa dagaal toos Habar Jecla iyo Dhulbaanta in la isgeliyo, inagu degaankeenu qiiqo, meel kastoo aynu degnaa ay qiiqdo ayaa la doonaya. Waana nimankii hore inoo geliyey albaabada xidha. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula maray. Hadda eeg, waxa weeyaan waa reer Burco, Habar Jeclada reer Burco ee Maxamed Abakor baa wada. Aan idin tiriyo, nin nin baan idinku tirinaya, nin nin. Inta kale bal hadda eege, inta kale midhmidh dee ununufa mooyaane, nimanka hagardaamada Habar Jeclo ku haya waa nimankaa weyn ee aan dad iyo duuyo toona sugayn. Waayahay, waa mujrim, waa mujrimkaahin oo aad ogeydeena soo daayey niman 300 300 wata oo nin waliba boori gaadhay. Muxuu soo daayey? Bal Ilaahay baan in waxani oo dhami inay geem yihiin baa saaka idin sheegay, oo la doonaya reerkan Habar Jecla in la baabi'iyo. Waayahay, waa Yuhuud oo ku ciyaaray doorashooyinkii iyo wixii lalahaa aad arkaysay. Dalkiina difaacay, dalka naga maqnay waa kii? Bal dalka Habar Jecla inaga maqnay waa kii? Waxaan innaga raggeennii qurumay ee silsiladda ku xidhan ee aan waxa laala wuxuu geystay isagoo uniformka xidhan ayaa jeel ku xidhan. Qarankaynu ka hadlaynaa waa kii? Waayahay, waa ninka lagu yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, waa ninka lagu yidhahdo Cali Mareexaan, waa ninka lagu yidhahdo Ina Xinif. Bal ii tiriya ilaa kuwooda miidiyaha ka hadla maxay ku taagan yihiin? Waxay ku taagan yihiin Garxajis iyo Dhulbaanti, waa degaankoodii. Midhmidh beelaha kale Habar Jeclo way leeyihiin, laakiinse reerka soo xadhkaha goostay, kooda siyaasiga iyo kooda ganacsatada iyo kooda yar iyo kooda weyn, dhibaatada ku oogaya degaankiisa inuu ololo waa nimankaa weyn, waa nimankaa weeyi. Markaa waxaan leeyahay, ma waxaa aynu gallaa dagaal Beeleed. Waxa loo tegey shalay waa adiga ogaa wixii halkaa ka dhacay. Wixii halkaa ka dhacay waa maleegii ugu horreeyey lasoo maleegay. Waxaa loo tegey Koronakle, waxaa la yidhi waa dee hubkaygana si dagaal baanu gelaynaa. Xabad wax lagu soo dara mooye wax lagala baxayaa ma jiro. Xagee lagu socdaa marka? Bal ii sheega halka ku socotaan, Habar Jeclo. Markaasuu farxay, uu maqlay dagaal baa halka ka dhacay. Wixii cumaamada sitay buu madaxtooyada ugu yeedho, baris buu siiyey Koronakle. Bal xageed ku socotaa waaye? Meesha aad ku socotaan waa xaggee? Bal degaankaagii baa gubanaya, aad gubaysaaye oo aad dul fadhidaaye. Intaad ciidankaaga kala baxdo, degaankaaga ma difaacati? Degaankaaga ma difaacati? Ile qaran ma jiro, waynu aragnaaye. Qaran ma jiro, waynu aragnaa, innagaa holaca layna gelinaya. Markaa intaad holac geli lahayd inaad degaankaaga difaacato, intaad ciidankaaga kala baxdo meelaha aad degaankaaga soo xidhato, aad tirahdo sabti warbaxeed, inaad sabti warbaxeed tiraahdo miyaan ahayn? Sabti warbaxeed inaad tirahdaan miyaan ahayn? Markaa waxaan idiin sheegayaa, futada ina Kaahi iyo futada ninka layaa Yuhuud iyo ina Faysal Cabdi Bootaan ina qaadi mayso. Caqli baa loo baahan yahay. Bal su'aal isweydiiye, su'aal isweydiiye: xaggaynu ku soconnaa? Ninka jawaabiya meladiina soo qabsan karo Habar Jeclaa. Meeshaad ku socotaan nin ii sheegi karaa ma idinku jiraa? Maya de, maya. Way sogna, waynu sogna. Mid saloomada waa ayaa ila soo hadlay, waa soo qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariimi. Wuxuu ku leeyahay madaxda qaranka acaay. Bal Ilahay baan idinku dhaariya, dhegeysta. Waa ninka hadda warragga gurigooda gubayo ee aan ka qabanayo iminka. Yaa dagaalka joojiyey? Yaa joojiyeyba? Way hadaaqayaane, yaa ka joojiyey dagaalkii oo Dhulbahante dib uga celiyey? Bal ii sheega. Waa iska soo gelayaan meel wax alaale waxay garanayaan. Haddaanu siidhiga ugu dhufanno ilaa intay doonay soconayaan. Markiiba intii caqliga lahayd baanu la hadal ee badbaadada Habar Jeclo. Way la hadleen Dhulbahante, dib baa loo kala baxay. Waxaa la yidhi waa fidmo laga soo abuuray Huteel Guule, laguna soo iidaamay Caso, laguna soo firdhiyey Burco, loona soo qaybiyey nimankii dee munaafiqiinta ahaa ee misla garanaya, Sac Muraad lahaa, Sac Muraad nimankii lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, bal meesha aad ku socotaan ii sheega. Ilayni afka aad Huteel Guuleed iyo Jigjiga inaan ku wada hadalla maaye. Intaad Habar Jecloy Ilaahay ka baqdo aad ashahaadato, xaggaad ku socotaa? Maalin dhawata waxaa noogay oo laygu yidhi guddidii horena Dahabshiil baa kala diray, tanna isagaa samaystay. Ma reer Dahabshiil u shaqeeyaynu nahay mise reer qaran ahoo meel degan oo danta reerka ka shaqeeyaynu? Bal isu keen weydiiya. Waayo isagaa sunuudda u hayo, mushaharka u qaybiya, mid walba mushaar buu qora. Ka warrama bal guddidii aad sheegaysa aad leedahay waanu magacaabnay meeye? Inay wuxuu huu haa uu aadi uu sheegay mujrim inay tahay meel halkaa idinka cadday. Uu aad uu sheegay miyaan ahayn? Mee idinmee? Bal idinmeeyey dee, bal idinmeeye, idinmee. Marka waxaan idin leeyahay, bal su'aal baan idin weydiinayaaye, Habar Jecloy, intaad isu tagtaan nin walba halkaad ku socotay isweydii. Kama jawaab, wallahi nin ka jawaabi kara inaanu jirin. Nin ka jawaabi kara xaggaad ku socotaa waa su'aal jawaab leh ma jirto. Nin ka jawaabi karaa ma jiro. Xaggaad ku socotaa? Bal nin walba intaad fadhiisata waxaad isweydiisaa khalad iyo sax waxay kala yihiin. Ma aha intaad qaadato laaluush amase mashruucaad soo qaadato inaad brobaganda soo aliiftee. Nin walba waad garanaysaa meeshaad ku socotee, xaggaad ku socotaa? Degaan baa Ilaahay kugu abuura, dal baad leedahay. Waxaan dadkaagii iyo degaankaagii kugu salliday bal ii sheega ee iyo isagoo degan oo barwaaqaa aad kabriidkii gaasta ula soo dooranayso.
Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Ninka igu beeninayo soo qabso. Qurulugu three times buu doolar ku jabay, three times. Belisaawo meel la yidhaahdo yaa 300 oo inan oo dee qaarna maryaalool ku xumbeeye, kuwii ugu dambeeyna malaa gooja cadda intii hadhena ku maratay yaanu ku dul fadhin. Maalin walba awr iyo laba jawaan oo qabandiya ku cunaa. Waan ka saa, waxaan ku yidhi war heedhaha laba tallaaba belisaa waa laya waxa isu jiraan gebigeed oo markaad lugayso adigu saacad iyo badh lugta waa la dareeri waay. Kontarakaarihii iyo gaari u raafsanaa waxaasay haysteen. Ina yar baana waxaan ku yidhi haddii wallaahi aa geli weydaan anaa soo carinaya faqash. Halkaasaan ka wareegi, qabileelaan maray. Halkaa waa xagaa malaa 7 sannadood baan la daaqin dee meesha xoolana ma daaqino, waa wada miino. Xaggaasaan kala soo wareegi, kabriid baan ku qabtay uuro siday socotay, dabkii u ololayay iyo miinadii gala macalkaarihii bilaa silsilada ahaa waa ka yaacay. Yaa miinada ka guray? Solomadow anaa ka guray oo nafteyda halligay. Xaggaad joogteen? Miinada yaa idinka guray? Qorulugud yaa kaa guray? Ma cid baa lacagna siinaysa annaga? Ma lacag baanu idinka doonayn? Inan yar baanu nafteydaanu idin halgay, Ilahay baana badbaadiyey. Marka yaynaan brobaganda iyo been isloo wareegine. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad nabad Habar Jeclay aad degaankaaga barwaaqadaa Ilaahay ku siiyey degaankaaga iskuurgaraysan weydo oo colaadda Hargeysa laga soo abaabulay, haddeege dhulkaagii baa la gubayaa Berbera oo maalin walba lagu qaxinaya. Jubuq male oo jabaq male. Shalay bay ahayd oo bariga Burco laga ooyayo Wadaamo Goo iyo Qurlugud shir jarayd laga qabta. Cida nimaad dhulka haysato oo iskaga kaa tegey ayaad weerar. Ilaahay baan ku dhaaya, cayn baxay sameeya inaan ahayn. Waa maxay juqajuqayntahay? Maxaad markaa aan juqajuqaynayay aad ila juqajuqayn weyday? Waa idinkii Xarshin iyo Dulcad qabindida ku cunayay. Waynu isu baanaynaa maanta, waanaynu sognaa innagu. Marka waxaan leeyahay, degaankeenna haddii aad iskuurgaraysan weydaan oo brobagando iyo nin dhaybar u xidhan yahay iyo niman aan dan iyo daltoona oo horena dadka inoogu daray oo guryaheenna iyo degaankeenna gubay, maantana ay tii shalay kugu dhacday mar labaad kugu dhacdo, dee idinka idintaada. Allahuma balaqtu, allahuma balaqtu. Ina Cigaal baana laga soo masaafuriyey oo marya alool waday oo la yidhi albaabada soo xidhaan. War xageen ku soconnaa? Bal xageen u qaxnaa? Nimankaa iminka wada yaa waday kayrina Cabdi Bootaan marya alool buu ahaa. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Markaasa waxaa la doonayaa darajadii doolaal in loo xidho. Wuxuu doonayaa jaranka ciidamada inay runtaan anigu idiin sheegaya, jaranka ciidamada inay qaataan oo kayrina Cabdi Bootaan loo dhiibo. Been idiin sheegi maayo. Habar Jeclada xalaashaaban markaa la hadlaya, maskaxdan isticmaala haddaba, maskaxdan isticmaala. Nimankaasu waa fidmo. Habar Jeclo ee Burco degani waa fidmo weeyaan laynoo soo diray. Nimankaas Muuse Abokor ee aan caqliga ku ogaa, weliba reer Yonis iyo Cumar baa imika la doonaya in la dafsiiyo. Ka jooga hooy, hore umaydaan gelin. Waxan imikaa laydin juqajuqaynaya, imikaba layma sheegin ha odhanina, imikaba layma sheegin ha odhanina. Nimankani fidmo aynu ku baaba'no oo ku rogmano, iyaguna inoo soo dhaafi maayaan. Halkay ugu taminta Wajaale, Wajaale waaye markii ay ribatay qabandidu Caliguri la hufay mujrimka ee aynu rogmanay rogmadkeed hayntii. Taasi waa taasoo waa digniin tii kama dambaysta ahayd. Dagaalkii raadeer annagaa joojinay. Xaggaad joogtaan? Guddida badbaadada Habar Jeclo ayaa joojisay. Macaltignikadii Dhulbaanta watameeda dib bay loo noqdeen. Meeye? Waa nac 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 nacdaas haysa. Tallaabada qaadaanba 10 baanu sii qaadnaa, 10 times baanu iska sii horrayna, waayo waxaa la karkarinayaan anugu daawanaynaa. Dee ninbe wuxuu yidhi gurigaaga oo ololaya daawo. Dee waa diyus wey, waa diyus amase dabgeli oo babi diyus ma diyus wey. Marka taasi waa taa. Midda kalean idiin hayaa dee egeg, bal hadda ilmaadirayaal inaan Maxamed Abukur yimid kan yara commissionkana waayo ee fidmada wada. Bal hadda eega wax kale oo Habar Jeclada kale In uunbay caqiibo leeyihiin oo bini'aadmi ay yihiin, bini'aadmi. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Mar 80% Habar Jeclada bari haddaad weydiiso, aad tiraahdo dagaalkani waa maxay, mid waliba xunanaya no dagaalkani waa gardarro caddaana oo qaawan. Bal nimanka Barcaa weydiiye, weydiiye, been idiin sheegi maayo. Waan yaaba, su'aalaan isweydiiyey, war kuwanina waxbay fahansan yihiinoo waxay arkayaan run saxdii iyo khaladkii bay kala garanayaan. Ilaahay baan ku dhaariya, qurunta dhanee sax iyo khalad kala garan la xagaan qabadsiiya. Doorashooyinkii ayaa yimi lalahaa maanta lagu dhawaaqaya, laguma dhawaaqin. Doorashooyinkii lalahaa waa lagu dhawaaqaya, waayo waxaa la doonayaa in horta kan la create gareeyo. Markuu bilaabmo doorasho lama qaban karo, laba beelood bay istilaya, qarankuna labada beelood waa inuu kala dhex galaa, sidii Sacad Yoonis iyo Biciide amase Bahar Samiya Qayaad. Bal waxa la doonaya in laga dhigto bal cimri dheres. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan uga sheegayaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ayaa la hadlayaa. Waa lagugu maqan yahay, waa lagugu maqan yahay, waa lagugu maqan yahay. Inay ku xidhaan oo god madow kugu ridaan yay wallaahi doonayaan. Maalin dhaweyto buug lagu da'furayay meel waad arkaysa, waxa la yidhi waxa maalintii kugu uu aada kaaga yeersiina Kaahinow, ninka lagu yidhaahdo taageerayaashiis jambal yaa ina yaroo reer Jigjiga yaray tuura, korankuna waa ku qaniinsan yahay, bakti baad ugu maamaada. Waa lagugu maqan yahay, aday kuu taallaa, adigay kuu taallaa, waa lagugu maqan yahay, ogow. Halkuu ku dhigi lahaa yuu koranku midiyada kuu silisanaya. Layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo. Wax badan ayaan kuu digay, waxaan ku idhi maanta waa lagugu soo maqan yahay. Nimankaasi qaaxna waa kugu soo maqan yihin, nimankaad ka soo gashay 86 way kugu soo maqan yihin, ogow. Anigu waan kuu sheegaya runta. Markaa doorashadii waxaa la doonayaa laba beelood in afka la isu geliyo, meeshana la iska fadhiyo. Mujrimkaahin buu yidhi waxaan adaan ku sharaxayaaba mujrim. Haddaba ninkaan waxba garanaysaa leh saasuu leeyahy. Markaasaa la waa lagu sacabinaya. Muxuu yidhi markii Siyaad Barre, Ilaahay naxariista jannaga, uu xumbeeyey ayaa dee dhirtii baa dad u noqotay. Markaasuu jaalayaal, jaalayaal, hadda waa dhir. Mujrimkii dad ku mudaharaadaya ayuu moodaya inuu sacabinaya, halkaasuu maraya. Waa nimankaa waxay yidhahdeen waan soo dagaalamay, afartii ugu horreeyey tallaabay baanu nahay in loo sacabiyo. Waa ninkaa caarkoodii, caarkiisii ina hebel baande labadiisa gaadhiba ku baabee yaa jiidanaya ee la yidhi ina Bakayray la hadashay iyo hebel Germany bay la hadashay iyo waa caynkan iyo caynkan. Oo haddii Germany lala hadlo, sodigii Farmaajo shaali iyo Gurguurtaba la cabayey iyo weynimo yaroo wariyo yaacay baabay la hadashay. Adigu kuwii koonfur aynu ka goonay sodigii shaa la cabeeye kororo. Bal beenta isu sheegaynaa, beenta iyo propagandaha aynu isu sheegayna baleega. Markaa doorasho uu u socdaa ma jirta ninkan, horta ogaada, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Doorasho inta laydiin qabto aad sanduuqiyo ku gurtaan warqado habeen xalay taga wey. Waxaad sugtaan Dameer Farow, inankiisi yaree Dameer Farow suga, inankiisi yaree Dameer Farow suga, kaasa idin qabsan doono. Waa caqliga doofaarka adde. Yaa waxaan idiin sheegayaa, Dameer Farow ayaa laydin carbinaya. Faraska marka la tababarayo waa tan dee xakamaha inta lagu qabto yaa la jarabaro. Markaa waa laydin ninkaasaa laydin soo jarabaraya imika oo lasoo barayaa koorasya u socda. Waxay ugu socotaa xaafadda yaree Jigjigeel iyo Hotel Guule, siduu yeeli lahaa, siduu ciidamada u qabsan lahaa, ciidamada cidduu u dhiiban lahaa, waxaasoo dhan waa lasii habeeyey.
Waayo meel aynu leenahay waxaynu ahayn beela isu yimi, wixiina waa socon laayin. Wax alaale wixii aynu kala qoran xabadi kama noola, xabad ka nool maanta ma jirto. Waxaa weydiisaa yuhuud iyo mujrim iyo koron weydiiye. Markaasaa intay qaarkood soo dambeene ee kala saara qaranka iyo ina Biixi qaranka, bal iyo sharaxa oo qabsada oo waa fadhidaani, waxba yaynaan isdhegaysanoo been isku maaweeline, bal ii sharaxa. Saasaynu qaran ku noqonay oo saasaynu qaran ku noqonay. Ninkii qaranka u shaqaynayey ee operationka ku jiray ee gaadhiga waduu isla rogay ee labadana ku dhinteen, sagaalkuna ku dhaantay, isna ku dhaawacmay, dhabar ku jabay, miyaanu silsilad ku xidhnay? Bal qaranka ii yara sharaxa cibaa ma jirto dee. Waayo wax kalaa ma idinka guuxaya oo beena. Xaqiiqa inaad ka hadashaan waa habeen xilligtiga wey. Ma ninka macindi buu u dilay labada nin? Macindi buu u dilay mise gaadhigii uu waday isagoo uniformkii xidhan oo operationkii ku jira oo la siiyey order uu isla rogay ayaa uu ku silsiladaysan yahay? Labada magna iska bixi, kuwii kalena gooja cadde malaa ka soo baxee, malaa ka soo baxee. Hadday damiir leeyihiin may joogeen, malaa ka baxee dee. War ma hayaanu, war ma hayo. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, qaranka aynu ka hadlaynaa beela isu yimi oo ciidama isula yimi oo wax isula yimi oo go'aana kala qortay oo wax kala saxeexday oo saami qaybsiya bay ahaayeen. Been iyo brobaganda lagu nooliyey, wixiina way kala dareertay. Niman baana in hooyadood leedahay iyo aabihii inankaa saasuu yidhahdaa. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, in hooyadii uga dhimatay Kaahin ama Kaahin uga dhinto dhaxallu leeyahay yuu wallaahi moodaya. Miyaan cajaa'ib ahayn? Markaasuu isagana kaga dhigayaa mid wadaniya oo istijadiisa u soo dhanaansaday oo u soo cabay oo beenbeena. Hadda waa ninkaa beesha na baabiyey. Alle war waxaan iska qabta, waxani waa doofaare, waxani waa doofaare, iska qabta aan leeyahay wey. Marka xaggeen ku soconnaa? Bal isweydiiyo, xaggeen ku soconnaa? Kama jawaabi kartaan. Sax iyo khalad bal ii kala sharaxa. Waxaan aynu meesha u tubannahay ma khalad baa mise waa sax? Waa haddaa xalaaltiindi. Bal inta soo qabsataan solomada wey habar jeclada kalaay, intaad soo qabsato waxaanaynu ku soconnaa ma khalad baa mise waa sax? Waxba yaynaan kootarabaan yaa lamalamaday yaynaan isku dhegaysanin. Abalaay ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay imikaba wixii degaan ahaa hore, adayaga wixii hore degaan u ahaa waa degaan, wixii imika la degaamaysanaya waa fidmo wey, fidmo weeyaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa maanta haddaanu nahay baaq baanu soo saaraynaa maanta, warqaddana waanu soo diraynaa oo guddidii baa ku maqan. Waxaana annagaa joojinay, ma nihin stupid daciifa oo gurigiisoo gubanaya daawanaya iyo dadkiisoo maranaya. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad islaami oo ashaahataad tihiin. Bal wax yarare la geenaya, bal futurekoodii iyagoo dhaybar u xidhanya ya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal intuu leeyahay ma 12 jir baa ma 13 jir baa in la shidaa la doonaya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, meelay murar dilacayn future intii loo samayn lahaa, inta future loo samayn lahaa, future inta loo samayn lahaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma 13 ba ma 12 ba ayaa la wadaa? Xagee lagu wadaa? Miyaan Ilaahay cidhibtooda rogayn nimankaa dhaybaradu xidhanyana cunaya ubaxoodii yaa carruurtoodii nimankaa dubanaya? Cidh if iyo aakhira toona cidhib ha ka tegina. Ilaah baan idiin barinay, waayo dadkii baa cidhib taraysa, waa cidhib tirir caadiya.
Alla calaama idinka ifi, yuhuudow, yuhuudow, mujrimow, calaama alla idinka ifi oo googa. Bal kuway bal carruurtay wadaan eega, bal carruurta ay wadaan eega. Alla calaama idinka ifi, yuhuud iyo mujrim. War waxaan qofka horta la neceb yahay ee balaayada iyo baaski maba dhinto. Qofkii wanaagsan unbaa ku daynaya, qofkii wanaagsan baa ku daynaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay, ma maba hadli karaya, kuwaana uu cunaya, kuwaasuu beerkooda dubanaya. Ya meel cajaayib ahayn. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Doorasho aynu ku seexanno kusoo toosnaana yaani jirin. Doorasho intaynu ku seexanno kusoo toosno yaani jirin, yaani jirin. Doorasho aynu ku seexannaa oo kusoo toosna, dameer farow u diyaargarooba. Dameer farow ninkani agoon yar yar daaladoodiibuu haystaa. Maalintii dhowteena uu ugu yeedhay dameer laawayaashii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi dhibaatada uu inagu hayaan idiin sheegaya. Dhibaato xun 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 ayuu ku hayaa. Agoonta ayuu ugu yeedhay meeshoodii, dhinaci baantacay, beertoodii yaanyadiibuu ka soo guray. Haddaba waa xaaraan, waa agoon, waa maalinitiin, looma dhowaado. Ayaad kuwii dee yimi saahabar jeclo ugu yeedhay. Damiir miyaanay lahayn? War waxaan agoonta iyadii ka soo baxay duis iyo daysku dhan ma jirto, ma jirto. Way dameer farow buu carbinaya, dameer farow ayuu carbinaya. Markaa waxaan leeyahay nimankan Habar Jeclee Gooja Cadde fadhiya, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, if iyo aakhire aa wax sugaysaan, iskaga soo baxa oo degaamadiina kaalay. Meeshan qaran ma jirin. Bal hadday dhegayste, waa kama dambays. Waanu dagaal baa layna gelinayaa ah beeleed. Ilaahay haddaa garanaysaan, degaankiina kaalay, bal in Dhulbaanta idin yimaado. Laakiinse haddii aad diiddaan oo aad dhega adaygtaan oo aad ku sii jirtaan, waxaynu ogaanaynaa wayna ridayaan Garxajisna. Waa diyaargaroob. Bal hadda dhegaysta, meel aynu u soconno iyo meel aynu ka soconno inaynu wayno inta yare badbaado qaran ka baxayso meesha. Deegaankaygana wax yar unbuu noqonayaa de, ila wadinkaana maqli waaye. Markaa Gabiley iyo Dulcad iyo Etoobiya iyo meeshaa dee gala, idinka idin taalla, ila deegaankeena idinkaa ololinaya, idinka ayaa ololinaya. Waxa qaran la yidhaahdaa u shaqaynaysaana ma jira. Qaranna ninkaa silsilaysan kaga quusta, ninkaa silsiladaysan kaga quusta. Waayo waxaa u shaqeeya haddaad maqasho bariga Burco waa hotel Guuleed, maaha Habar Jeclo. Ogaada dadka ku sheekeeya oo noocaasi iyo mudane madaxweyne bushaaro baandeer soo daa iyo doolaal darajadiisa soo celiyo, waxa haddaad maqasho maaha annaga, waa hotel Guuleed iyo asad wey. Taana waan idin fahansiiyey, waa fahanteen baan u malaynaya. Taana waa fahanteen ayaan u malaynaya. Markaa ilmaadeerayaa, waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, adigu nala garnaqsata oo waadna abhise oo waadna abhise oo 77 jeer baad Habar Jeclo la hadashay, toosan iyo dadban iyo daalacan iyo foono iyo wax kasta waa kula hadasheen, waa noo digteen, waajibkiina waa gudateen. Waxaan waayey nin qura, niman cuqaal isku sheegayay oo de suldaankii horta guud Suldaan Cabdillaahi wuu jiifaa. Waxa kale oo dhan waa mid marfash in Xaaji Xuseen baa layaa, marfash meel marfashuu Toronto ku lahaa oo ka tegey. Isagaa liish buu ku wataa kan Maxamuud Guuleedna awka hogaankiisa laguma kaxaysto, isagaa wataa. Been idiin sheegi maayo. Intay soo taageen bay yidhahdeen dagaalka dadka ku jira yaanu kala midna, waaba isku qireen. Intay odhan lahaayeen baladeene, intay odhan lahaayeen Annagu dagaalkaa kuma jiro. Nimankaasina waa niman ina Biix u shaqeeya. Wax allaale waxay ku dhacaa ma jiro. Xaaba dambena uma xaabana uma soo gurayno. Xaabadaaba iyagaaba u horeeya oo laleeyahay xaabooy, xaabooy, xaabad. Maalintii dhaweyta uu tegey mujrimkaahi oog iyo Caynaba iyo yuu fidmadan sii dhigay. Ninkani gacanta 28aad wax ka dilaa. Mataqaanin idinku meeday Habar Jeclo, meeday raggii wada haafaweydka Carab Ducaalame? Maxaa Germany geeyey? Inankahin baarliga uga tegey waay, muxuu uga tegey? Intuu ninkan dili lahaa ama uu kani wanjali lahaa ayuu iskaga tegey. Isagoo caqli ma lehe, caqli bay leeyahay isagu. Maxaa qoxintiga ka dhigay Germany inuu joogo? Bal ii sheega. Waxaasoo dhan baan jira aanu idiin sheegayna. Mee muxuu doolaa loo eryanaya? Lama ogola qof xaq ama wanaag Habar Jeclaa ka shaqaynaya. Lama arki karo, lama arki karo, ma arki karaanayo. Dee kaalada nasuuriye, nasuuriye annaga inta na suurisaan waxaa nagu ridaan dee annaga god madow. Markaa waxaa saakay soo geliyey inaan u qeexo dagaalkii aad arkayseen ee aad ogeydeen ee ka dhacay Qurulugdii iyo eradiisii inaanu baktiinay, ku shubnay. Yaa isug.
Diyaar baan ku ahay, diyaar baan ku ahay. Dood baad tiriye United Nationkaanu kaala hadlaynaa dhexdiisa.
Isug aan inoo geliye. Ninkii baan idin soo qabanaya. Anigaa inoo geliyeen. Waad dhegaysanaysaa, soo qabsadee. Bal caqligaan idiin sheegaya, waxaan idin tusayaa, ma qabanayo, uu dhegaystay, halkan ku jira. Waxaan idin dhegaysiin lahaa uun caqliga ku jira. Waanu ballannay, waxaanu ku ballannay inaan soo qabto. Ma garanaysaa? Wakaa qaban waayey. Waxaan maqraati lahayn ina way raajacsan yihin. Dhegeysa.
Diyaar baan ku ahay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Diyaar baan ku ahay. Dood baad tiriye United Nationkaanu kaala hadlaynaa dhexdiisa.
Intaa eeg, intaasumaan sheegay inuu yidhi inaan ka hadlayno. Ma aragtaan uu ku jiraa, mana soo qabsanayo. Eeg, waxbaan idin baraya anigu. Waayo qofku markuu munaafaqad ku jiro amase wuxuu laale wuxuu socda aanu garanayn, saasoo kale waan badaa. Wixii kaloon ku wada hadlana idin dhegaysiin maayo, laakiinse waxaan ku idhi markaan aroorta soo galo, bal dood baynu qabanaynaa, dadka isu keen dhegaysanaya soo qabso. Waan soo qabsanaya, waan diyaargaroobayaa buuri. Anigaa idin garaacay. Wuxuu haddaanay rogmad ku dhoweyn, wuxuu haddaanay makhraati lahayn, saasay u raajacsan yihin. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka isoo geliyey wixii uu walaaqayay isagu wuxuu ku leeyahay madaxda qaranka, madaxda qaranka waa Yuhuud iyo mujrim iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Mareexaan. Nimankaa nimanka idin tirinaya yuu difaacaya. Waxaa laala wuxuu ku difaacayana garan maysa. Haddaad tahay maxaad nimankan ku difaacaysaa? Wallaahi baanu garanay. Nuux baana la yidhahdaa buuri. Nuux bay oo yaa Nuuxow ayaadahay yaa, bal ii sheeg. Ma jirto. Waa rogmad wey, rogmad waddadii ha raqlaysa cooda lacagga uga baxda yay raacda fidmada lagu soo waday. Bal wuxuu yidhi qof Ilaahay baan kugu dhaariyay, markaad kii aad u hiilinaysa, hadda waad u hiilinaysaa, uu kula garan waayo, hadda waad u hiilinaysaa, uu kula garan waaye, kii aad ka hiilisay Waa korona kale uu kugu karta ka warrama. Bal waanu hiilinay Habar Jeclo oo waxaanu idhi war saasaa la idinku socota, saasaa idinku socota. Kii aan uga hiilinayay yaa gartay, markaasay ila soo hadleen, ay idhahdeen ma wax walba aanu ku siinay, faraha ka qaad. Ani ooyaa, ma nin baa gurigiisa guba yaad ii moodee? Cajabay, cajiibay. Soo qabsada haddaba wixii islaama ee wax ka hadli karo, wax islaama ee wax wacyihi karo, yaa wixii islaama yaa.
Habeen qofka jeelka lagu celinayana ee 8 jeer maxkamadda la geynayana dowladda Muuse Biixi baa qootay, maaha mid u jiray hore u jiray. Ayaa darra ah qabiilka ay Bishaare ka soo jeedo ee Habar Jecla leeyahay shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen iyo 1000 agaasime iyo 1000 kaloo aynaan garanan bay leeyihiin. Intaasba way daawanayaan oo xukuumadda ku jiraan oo lacagtooda ay qaataan, waa baaniyaalo oo lacagtooda ay qaataan oo intooda yar bay daawanayaan. Haddaad raggii Bushaare baanta reerkooda ha aad mid dhufaanto, laba dhufaanto, saddex dhufaanto, afar kula shan aad dhufaanto, anaa garanaya Muuse Biixiya war waxaa jira 20 jiro qoortu intaa leegtay oo aadan qaban karayn. Mudane Kaahin baa leedahay, mudane wasiir, mudane wasiir, aniga abtaabtaad ugu beegan tahay. Inaa Kaahin wato aniga abtibaad ugu beegan tahay.
Mar hadday wuxuu mudane gasho, tuug bay mudane ugu yeedhaysaa. Mar hadday mudane gasho, waa waxyaalihii, waa hotel Guuleed. Ogaada idinku, mudane madaxweyne haddaad qaadato, mudane madaxweyne waxaanu maanta kaa codsanaynaa, waanu kuu doorannay, waxa haddaad maqashaan waa hotel Guuleed wey yacso, waa filimo reer annaga nalagu metelaya, maase aha annaga, annaga se maaha mudane bariga Burco. Waxa haddaad maqashaan waa wax la fidmo Habar Jeclo lagu wado, lagu baabiinayo. Aanu qabannay haddaan nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, waanu qaban, halkoodaan ugu tagnay. Wallah been idiin sheegi maayo, godkaan ugu gallay bari, iyadoo dhulka ugu badan ay iyadu degto ayuu wuxuu koonaya bariga Burco, beel ka tirsan bariga Burco, caynkan iyo caynkan, beel ka tirsan bariga Sanaag, bariga Saaxil, galbeedka Sanaag iyo cayn bay ku odhanaya. Hadda qaaradaba iyagaa dega. Ma kuwaas annaga? War ma dadkaas annaga maaha, annaga maaha. Dhulbaantana waxaan leeyahay sidaa karaamada iyo sharafta leh aad mar walba yeelaysaan, Ilaahay ba idiin hiilinaya. Ilaahii idin abuurtay yaa idiin hiilinaya, waayo waa na abiseen oo na abiseen oo na abiseen oo si walba wax noogu sheegteen. Dhegihii Ilaahay waansay yaa waansantee, waanay soo daadegayaan qaar badanoo soo socda, waa kuwa dee imikaba aa wada hadlaysaan ee arrinka joogsaday. Furarka iyo waxaa qaadateen na iska soo celiye, waayo idinkuna waa ogaateen wixii halkan laga soo wadayna, way ogaadeen, waa isla fahanteen in fidmada la doonayo in laga bilaabo halkaa, dabeete sidaa iyo hore fadhiya Caynaba iyo fido. Ogaade, waanu qabanay. Bal kaarta kale ay ku maqan yihiin, ta kalena waynu ogaanaynaa insha Allah bismillaahi kariim, ta kalena waynu ogaanaynaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Soo qabsada. Orayama ninkii bay u gooyeen waran.
Ciidamadu ku soo qaadeen, la qabtay nin ka mida saraakiisha isagoo guriga xusbiga weliba xildhibaanadu leeyihiin oo xasaanad gurigu gaara uu leeyahay laga dhex qabtay.
Waxaa jira cadaymo hore oo guriga loogu soo daatay oo falal foolxun ka dhacay oo siyaasiyiin urur siyaasadeedka ka tirsan gudihiisa lagu qabtay oo sida burcadda loogu soo daatay argagixisada loo qabto oo aanu qaranka uga tudhnay inaanu baahino sawiradaas iyo muuqaaladaas.
Waxaa ilaaliyayaasha gurigu ay noo soo gudbiyeen in inamo ka mida inamadii maalintaa hore ama saraakiishii ciidane maalintaa hore guriga usoo dhacay inay cuntadii halkaa la keenay ay hubiyeen annagoon ogeyn.
Halkaas oo aanu darqi iyo tu alla kaga badbaadinay dabkii ololayay, caddaymaheedii iyo waxeediina aanu hayno.
Gurigana dhakadana lagaga xidhay. Halkaa waxaa loogu talagalay inay ku shuf beelaan dad iyo duunyo wixii halkaa gaadiida yaalla. Markay is yidhaahdaan xitaa ka soo baxa na aanay ka soo bixin.
Dalka ammaankiisa guud waynu ognahay, ammaanka guud ee waddanka waynu ognahay, iyo dalka dagaal baa ka socda. In maanta ammaankii gudahoo caasimadii kow ka tahay xaalalkaa ay marasa iyo qarxiyeen laysku soo tuuro ay marasana waa mid.
Ilaahay baan idinku dhaariyey miyaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey miyaan ogaa? Waa lay soo dareemi karaa. Maxaan lahaa Maxamed Xashi oo laguu soo maqan yahay? Maxaa dhacay? Waxa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadhow baad oranaysaa layma sheegin iyo iigu soo celi. Wixii aan iminka idin kala hadlaya baa dhacay. Loo daatay gurigii inta lagu socday lagu gubay, bambooyin iyo wax lagu tuura. Bal ka waran Maxamed Xaashi. Dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu kaga hadlaynaa dhacdo foolxun oo aad iyo aad dalkan iyo dadkanba qiimo darro amni iyo mid sumcadeed labadaba ku ah oo ka dhacday xafiiska ay leeyihiin xildhibaanada urur siyaasadeedka Kaah ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, kaasoo 13-kii bisha habeennimadkii, maalinimadkii Khamiisyada, habeennimadkii Jimcuhu soo gelayeen, weerar bahalnimo ah oo foolxun lagu soo qaaday oo ay ku soo qaadeen cid aan haybteeda la garanahayn. Halkaas saacaddaa waxaa ku sugnaa xildhibaano, salaadiin iyo siyaasiyiin baa ku sugnaa. Waxaa dhacday in guriga 3 litir oo dabaysan oo gaas lagu soo shubay oo ololaya gurigii lagu soo tuuray gudihiisii, daaradii ay yaaleen gaadiidku, halkaas oo aanu darqi iyo tu alla kaga badbaadinay dabkii ololayay, caddaymaheedii iyo waxeediina aanu hayno, gurigana dhakadana lagaga xidhay. Halkaa waxaa loogu talagalay inay ku shuf beelaan dad iyo duunyo wixii halkaa gaadiida yaalla. Markay is yidhaahdaan xitaa ka soo baxa na aanay ka soo bixin oo kadinkii la xidhay, oo bal iskaba dhaafa geedhka dabadiisii haddaanu gawaari ku dhufanno, geedhka dabadiisiina waxaa isna lagu sii shubay gaastii baa lagu sii shubay, oo xitaa qofka ololaya iyo gaadhiga ololaya bannaankana ha ku sii ololo ayaa la yidhi, dushana waa lagaga xidhay. Dhacdadaas bahalnimada ah ee waxshinimada ah Ilaahay cidi xukuma yeelin. Gaadhi ayaa nabarra soo gaadheen, gaadhigii nabarrada soo gaadheen caddaymihiisii iyo sawiradii waanu haynaa. Markii arrinkaasi dhacay waxay nagu noqotay arrin fijicisa iyo qaadawaa ah. Waxaanu u yeedhnay laamihii amniga iyo ciidankii booliska ee saacadda heeganka ku jiray. Waxaanu u gudbinay dhammaan cadaymihii iyo wixii oo dhan iyo wixii aanu sawiraynay, iyo iyaga oo indhahooda ku arkay litiradii meesha lagu soo tuuray ee ku jajabay ee wixii xitaa qarxinayay gudaheeda ku jiraan, marooyinkii qarxinayay iyo rashashkeedii. Markaanu booliskii sidii ugu gudbinay, ciddii aanu tuhunsanayn waa noo gudbinay. Waxaa maanta aan xukuumadda ka codsanaynaa, fariintan halkan ugu gudbinaynaa waxay tahay baadhista aanu soo gudbinay iyo dacwadda aanu soo gudbinay in sida ay tahay loo qaado. Marka ay guryihii xildhibaanada ee xasaanada lahaa ee Hargeysa gudaheeda ah, meeshaan ka hadlaya Laascaanood oo ka turjumaya inaan maanta caasimadii qofkii xasaanada lahaa iyo gurigii xasaanada lahaa ee siyaasiyiinta iyo ururadu ay lahaayeen aan ammaankooda gudaheeda Hargeysa aanay sugnayn. Waxaanu leenahay arrinkaasi waxa weeye waxa laga qabto si dhaqsa ah, waxa looga qabto cabashada waanu gudbinay, dariiqaday lahaydna waa noo maray. Kiis aanu arrinkaasi ka daba harayo urur siyaasadeedka ka iyo xildhibaanadu toona ma aha. Xukuumadda waxaa kaloo aanu u gudbinay ciddii aanu tuhunsanayn oo ah cid mar walba gurigaas iyo shirarkiisa iyo howlaha ka socda halkaa gaadh ka haysa, halkii cadowga Somaliland iyo amniga caasimadda iyo tuugta hablaha yaryar iyo dabaaji moobilada ka qaadaya loogu talagalay inay ilaalisaa. Maaha inay dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo xisbiyada qaranka lagu mashquulo. Marka arrinkaa waanu gudbinay, fariin cad ayay ahayd ayaanu halkan ka diraynaa oo aanu leenahay waxaan doonaynaa jawaab dhaqso ah in arrinkaana laga siiyo. Waxaa jira caddaymo hore oo gurigan loogu soo daatay oo falal foolxun ka dhacay oo siyaasiyiin urur siyaasadeedka ka tirsan Gudihiisa lagu qabtay oo sida burcadda loogu soo daatay argagixisada loo qabto oo aanu qaranka uga tudhnay inaanu baahino sawiradaas iyo muuqaaladaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan mahadnaqayaa saxaafadda. Marka labaad waxaan raacinayaa dhacdada foosha xun ee mas-uulka iyo horreeyey Cabdiqaadir Fartaag uu ka hadlay inaan in yar xoojina raaciyo, maadaama labadeediiba goobjoogayaal ahayn. Horta xafiiskan waxa weeyaan xafiis kale oo xildhibaanada Kaah iyo saraakiisha kaleba arrimaha shaqada ururka ay ku wadaan. Waxa ayaan darro ah in muddadii u dambeysay mar weerar ku dhacay oo ciidamada ammaanka cid ka mida weliba weerarkaa kusoo qaaday, iyadoo la doonayay muwaadin ka mida muwaadiniinta dalka iyo saraakiisha xusbiga ururka Kaah ka mida in la qabto, in si foolxun dhacdada halkaas ay ka dhacday, weerar ciidamadu kusoo qaadeen, la qabtay nin ka mida saraakiisha isagoo guriga xusbiga weliba xildhibaanadu leeyihiin oo xasaanad gurigu gaara uu leeyahay laga dhex qabtay. Iyadoo hawshaas hore u jirtay muddo imika labadii toddobaad u dambeysay, waxaa ilaaliyayaasha gurigu ay noo soo gudbiyeen in inamo ka mida inamadii maalintaa hore ama saraakiishii ciidane maalintaa hore guriga usoo dhacay inay cuntadii halkaa la keenay ay hubiyeen annagoon ogeyn ay.
Intaasay nagaga filan, intaasay nagaga filan. Ma imika maxaan idin lahaa? Maxamed Xaashi maxaan uga digay oo lagugu soo maqanya Somaliland? Maxaa yimi limaadareeyalo? Maxaa yimi? Maxaa dhacay? Waa sidaa haddaba afkay ka qarinayaane, waa ina waa dameer fara weeyaan. Waxaan waxa wataa inanka yaraana bixi dhalay iyo ciidamadii lexsanaa waa wixii. Marka waxaad aad u qarinaysaan iyo waanu tudhnay iyo ma ahae, public ha laysla yimaadee waxa laydinku eryanaya sheega. Ma jirto, ma jirto. Waayo midhmidh baa loo hanti garaysanaya, hantin baa lagu. Nimankani waa dheerti wey, uska qaramuuna weeyaan, dal iyo dadtoona garanayn oo ah nin gacan sideedaad wax ka dila, kan kan ku dir, kan wanjal, kan xidh, kan xidh, kan sida yeel. Taase wax kalay garanaya. War naga dareera, orod xaafadiinii qabo. War ma hooyadaa baale adiga? Waxaasayna haystaa, waxayna haystaa waa waxa adaba wey ya waa waxa. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa saasay u socotaa baashi, sida ay u socotaa waa sidaa. Taasina waa taa. Midda kale waxaa ceeb inoogu filan iyo nacdiir haddaynu nahay beesha dhexe ama Isaaq hooli, ceeb iyo nacdiir inoo hadhay iyo miyaynu jiri jirnay iyo reerkii maxaa ku siiya Isaaq loodhan jiray ee gabi jiray ya waxay wataan hooli Suldaan Weero, ciyaalka Weero ee telefoonada la carar ayaa wataan. Marba macaws loo gelinayaa alaabtii waa heer laga bililqaystay. Ka warrama, miyaan Ilaahay calaama inaga ifin? Inagoo arkayna calaamo miyaan Ilaahay inaga ifin? Hadday se raqlayso Hawiye xaguu kaaga imanaya? Laisweydii ila Hawiye dagaal baa kugula jiraayo, fuqishinayo habeer gidiroo caydha yaa dagaal kugula jiray. Bal istubidnimada dagaal laga soo xawilay koonfur oo Jabuuti lagu soo walaaqay ayaa layna dhex dhiga. Marka waxay noqotay la dabaala caashiqa, soo maaha? Bal markaan idin leeyahay xagaa ku socotaa, su-aashii baa dib idinku soo noqonaysa haddana xagaa ku socotaa. Ma garanaysaa? Bal hooley Suldaan Weero xaguu inagu, muxuu inoo haya? Muxuu inoo haya? Bal Xasanka qoorta leexleexiyo muxuu inoo haya? Dagayara Xasane qoorta leexleexiyo, bal weeraad wadatahay, muxuu weera inoo haya? Suldaan Weero wax ma kuu qaban karaa? Waraa Rabadaan waaye, duqayaashii bay la soo hadlay, toban tobanaasii walaahi 3200 ku jiray, rogmad bay ku dhowdahay, ma 20-aa igu soo hadhay mise 120? Waxaan u baahanahay inaan gurmadii soo fidisaan. Warma kaasa wax inoo haya? Korano qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaa adigoo bini'aadmi iska dhigaya korano Suldaan Hooli amase Suldaan Weero, ciyaalka Weero wax makuu qabanaya? Gooja Cadde wax magaaga qabanaya? Waa maya wey. Irir wax makuu qabanaya? Isaaq baadan hayn.
Isaaq baadan hayn oo asiidhi kulays, markaasaad doonaysaa dallad weyn ilaa tala tareer hagooganaya gudahaagiioo uraya oo ololaya. Garxajisna oo soo socdaa waa diyaar garoobay. Weliba reerka Muuse Cabdalle ee meeshan u soo balanbalaad ogtihiin, waxaan ka baqayaa inay istaagi waayaan ilaa iyo meel dee aan garanayo loo taag waayo, iyagu biis ba ay qaadan waayeen. Ma garanaysaa? Markaa xaggaynu ku soconnaa? Xaggaynu ku soconnaa? Xaggaynu ku soconnaa? Bal qaran baynu, qaran, qaranka, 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 bal qaran weeyaane. Ninkan maxaa silsilada loogu xidhay qurmay haddaynu qadu qaran yahay? Bal koranka halkan inoo dhigo mee wixii aynu kala qoran? Ile waxaynu ahayn beela isu yimiyo wax saami qaybsi baynu lahayn, waxay aynu kala qoranay mee? Korankaba inoo dhig halkan mee? Ma Jigjiga Yar iyo Hoteel Guuleed bay noqotay. Ma Jigjiga Yar iyo Hoteel Guuleed yay ku dambaysay wixii aynu kala qoran? Inta Jigjiga Yar, guriga Jigjiga Yar inta lagu soo taliyo, Hoteel Guuleed casoodna lagu suugeeyo, mee wixii aynu kala qorannay? Qarankii meedee? Koran kaba dhiga halkan iyo mujrim iyo yuhuud waanu dhignaa, soo qabsadoo mee qarankii? Ma dabeer farow baa qaranka inankaa yarar ee bambooyinka ku tuuraya guryaha? Beenta iyo propagandahaad Ilaahay iyo bini'aadmiga u sheegaysaa, meeshu waa aaladii Ilaahay laga yaabo oo dib aa loo ashahaato. Sanadkii uuradaynu odhanayna, sanadkii uurada, berigii uuro ee aan uga dignay ayna maqli waayeen. Yaa ma garanaysa? Reerkase baaba'aya waa Habar Jeclo ee la wataa. Garxajis markuu abbalay gareeyo ee iyagana Dhulbaanta abbalay gareeyo, bal xaggee la qabanaya? Miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahayn? Dagaalkiina annagaa joojinay, guddida badbaadada Habar Jeclaa joojisay. Dhulbaante waanu la hadalnay, way ogyihiin, ciidamadoodii dib bay ula noqdeen, meeshii waa la aasay, wataa simbal furkii dib baa loo soo celinayaa, waa laga wada hadlayaa, ma garanaysa? Laakiinse waxay ahayd faji la soo maleegay oo khatar ah oo maalin intii uu joogay Caynaba iyo Oog ninkii mujrimka ahaa ee Ilaahay calaama ka ifi. Maxaan idhaahdaaye, intaa uu leeyahay waxbuu ku maqan yahay, ama googorad inaneed buu ku maqan yahay reer Daahir, ama dulucii kubruu ku maqan yahay, ama maxaa xijaabkii Bushaare Baanduu ku maqan yahay inuu ka qaado, ma garanaysa? Marka mudane mudane haddaad maqashaan iyo bariga Burco iyo maaha Habar Jeclo, yaa Habar Jeclo maaha, Habar Jeclo maaha, ogaada, waa wax kale weeye, wax kale weeyaan yaa. Wax kale weeye. Sug, ninba soo garaacaye, ma Ingiriiska kaa raraybaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, waa ku salaamay. Sultan Dubal Qaal.
Aad baan kuu salaamaya, adeer gacaliyey, warar?
Aad baa loo wanaagsan yahay. Waa Axmed Cumar weeyaan.
Waa Axmed Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamaya, UK.
UK, in adeer aad iyo aad baad u wanaagsantay. Halgan baad ku jirtaa. Ilaahay sharaf iyo cisi if iyo aakhiro adiga iyo ragga lamidiiba ha ku siiyo iyo dumarka lamidiiba.
Amiin. Gedigan ba, adeer.
Taasi waa taa. Waxa keliya ee aan doonaya inaan kugu biiriyo intaa qaybtaa dambe ee aad ka hadlaysay ee ah ninka hebel hooley la yidhaahdo iyo sheekadiisa, wax allaale wax allaale wax ka soconaya, shimbirba shimbirba shimbirkiisuu la duulaabaad maqashay.
Doorashadii Waa gartay.
Ninkani gruubka uu la duulo, ina Biixi gruubka uu la duulo waa dadka dee ma garanaysa, aad garanaysaa, aada u liita. Waayo levelkaasu taagan yahay.
Waa run.
Haddii uu caqli leeyahay isagoo madaxweyne ahoo maanta waxaa la yidhi madaxa meel ka sarreyso oo la salaaxaa ma jirto. Isagoo madaxweynaha oo weliba wadan Sheeganaya oo ma garanaysa intaa 5 milyan oo qof hoos joogto, magaalooyinkiisii mid kumuu soo hoos noqdeen oo maanta Laascaanood muu garaaceen oo maantada muu garaaceen hadduu caqli leeyahay.
Adeer, biyaha soo cabaya.
Taa waxaan kaaga wadaa levelkaa Hooley iyo groupkiisu jooga ninka maanta wax loo dhiibtay. Marka waxa weeyaan, Hooleyna wax inooma aha, waa nin Soomaaliyeed, walaalkeen ha ahaado, laakiin haddii aynu nahay Isaaq, waxaynaga xiga Dhulbahante, Warsangeli, Gadabiirsi, Ciise, intii oodeenu isgaadhno, ogaadeenka aynu isgaadhno ee hawdka wada degno. Nin walba lafba lafta ku xigtaa lagu kabaabaa la yidhi. Intii isxigtaaba waa isku dan iyo isku naf iyo isku nolol. Markaa Hooley sheekadiisa waxbaa ka soo qaadin, midiyaha la gashaday. Nin sharaf leh ha ahaado oo koonfur ka yimi, laakiin maanta innaga iyo inoo kala turjumi maayo Harti ama Dhulbaanti iyo Warsangeli. Ceebbaa meesha ka dhacday. Waxa uu ninkaas sameeyey madaxweyne isku sheegii waa wax lagu eegoobay, shaambadiina waa ku dhacday, historygay gashay inuu maanta Laascaanood garaacay oo dhakhtaradii iyo masaajidadii iyo meheradihii iyo maatadii iyo meel kasta oo jilicsan garaacay, haddana maanta aanu waxba ka haysan. Dhulbahantana waa ogyahay, signa waa ogyahay, intaynu signaana waa ogtay. Taa markaan dhaafo, insha Allah khayr khayr buu inagu dhaafayaa, laakiin waxaan ku darsanayaa dagaalka inta imaqlaysa ee Dhulbahante ama Hartiya ama isaaqa naftale ah, dagaalkaa Laascaanood inay halkooda ka wadaan, ka hayaan, ayna ku guulaysanayaan. Hadhowna aynu isu imanayno oo aynu wada tashanayno oo aynu ama Xamar wada tegayno ama wax allaale haddii aanu nagula aqbashaan Somaliland, madaxweyne qaata, wasiir, wax allaale waxaad doontaan qaata, idinku aadna xukuntaan haddaa hartitiin oo aanu idiin siino xaalmarin. Haddii taa aanay soconayna, innaga oo iswada wadanna oo allaahuma salli calaa Maxameday meel ka soo wada jeedna aynu Xamar ku darsanno, agreement la saxeexano, waayo dan iyo dad iyo dal bay naga wada dhexeeya, weligeenna ma kala tegi karayno. Halkii aynu 60kii awowayaashadii nagaga tageen baynu maanta taaganay oo isku haysanaa, reer reer isu laynayna, waayo waxba waynaan isu ogoleen. Waxaynaan isugu ogolayn waxa weeye nin walba qabiil buu taagan yahay. Intaynu qabiilkaa taagannahay oo aynaan bedelaynina, halkaasaynu taagnaanayna 200 ee sannadood ee soo socda. Laakiin Dhulbahantiya Warsangeliya waxay ogaataan Isaaq iyo Gadabiirsi inaydaan meelna ka tegin iyo Ciise oo aa ku kabantihiin. Waananu ognay xumaantaasi inay dhacday, laakiin dagaalka halkiina ka haya. Anigu haddaan reerka la yidhaahdo Garxajis oo aan ka tirsanahay aan magacaabo, halkaanu taaganay waa ogni. 30% bay wataan dadkan qarribanee wax isku walaaqayaa, laakiin intayada kale haddii maanta dagaal kale aanu furro, waa lagu kala yaacaya, birtaana la iska aslaya. 1994kii wanaag iyo sharaf baanu ku dhamayno. Waxaan isnidhi war arrintu bal ha isbedesho oo history ay noo noqoto, laakiin way socon weyday. Ka Garxajis hadday qaraxdo, insha Allah qarxi maysaan u malaynayaa, oo odayaal baa loo sameeyey, waa la xakameeyey. Hadday qaraxdo, wallahi birtaa la iska aslaya, laakiin insha Allah qarxi mayso. Idinna intaad noogu dulqaata aan isxakamaynay, idinna wuu iska dhacaya. Waa ilig dhacay, waa iligay carruurta laga rido oo kale, wuu iska dhacaya. Wakaa Gooja Cadde after 6 weeks ilaa 6 week ka bacdi isbedelaysa, isbedel weyn baa dhacaya insha Allah. Waayo Gooja Caddena ma haysan karo, Somalilandna sidan kuma haysan karo, waayo meel uu u socdo iyo meel uu wax u wado iyo xitaa hadaf male.
Male, male.
Qofku xitaa waa inuu meel u socdaa oo balaan lahaada.
Ma jirto. Male.
Maalin wuxuu ka hadlayaa ururo, maalin doorasho, maalinkan de waa ninkaa levelkiisu intaa yahay. Wallaahi teenagerka, qofka 12 jirka, 13 jirka, 15 jir adano adaartitiin. Annaguna waa aboobsannahay, waxaanu isleenahay meeshii qarxin.
Haddii kale ilaa Berbera la isjiidaya, ilaa Hargeysa, waa ogtihiin. Taasi idinkama magaranaysaa qarsoona. Annaguna taanu diidaynaa waa taa in nin walba ka ku xigee u dhow uu dooxo ma doonayno. Khaladka laydiin geystayna waa ognahay, laakiin wuu iska tegayaa. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Labada daarood baynu mid ku darsamaynaa, ama Xamar baynu ku darsamaynaa, ama madaxaanu idin saaraynaa. Xaqiinniina waa la bixin doonaa, idinkaa Somaliland xukumi doona. Marka Suldaan Dubad Qaal, intaasun baan usoo galay. Dagaaladan yaryare hoose iyo waxaasna way iska dhammaanayaan dadkan madaxa
Adeero, waxaan ku weydiinayaa, nimankii kaa ayaa loo daatayoo wax lagu tuuray quraardihii berigii faqashaan ku tuurtuuri jiray guryahooda saraakiisha.
Waan ogahay dee, taasi waa shaqaday ku shaqaystaan. Ninkan waa dibjir.
Waa dibjir.
Dibjir ma laha raganimo ma leh. Bal adigu nin dib jira, tuugtii Burco iyo Hargeysa leeriyan jiray, profilekooda dib u baadh oo eeg tuug halkay joogaan. Waxa weeyaan inay qof boobaan, inay guri u dhacaan, inay mid kaga nixiyaan, inay mid ma garanaysaa ay wax ka boobaan. Levelku taagan yahay waa halka innagaana isdhignay.
Wallahi waa run.
Suldaan, innagaa halkaa isdhignay maalintii la doortay ee aanu idin uga hadhnay. Weliba Habar Jecele haddaad tihiin ee aa meeshaa saarteen. Adiga waan ogahay inaadan ku jirin adiga historygaaga, dee magaxun baad la wadaagtaa adiga rag lamidiiba nimankane dee ragga istire ee aanu nina ilaa Harti, ilaa Daarood, ilaa Hawiye, ilaa ay dadku u siman yihiin baad tay. Haddana dee magacii ka yar baad la wadaagtaa, Habar Jeclaad la wadaagtaa. Maalintii la doortay ee uu ka hadhay Cabdiraxmaan ee yidhi faraan uga qaaday, ee waraaqihii lasoo saaray tuugada ahayd iyo halkii ninkii Arab ee magaranaysa commissionka haystay lagu soo qabtay, ee yidhi wax walba waan soo cadeeyey, khalad baa dhacay, sidii baanu kaga hadnay, bal wax wanaajiyin baanu islahay, bal horaha lula socdo ilaa 1994kii nimankaa raadkiisii dib u raacay. Muxuu keenay? Markaa waxaan kaaga wadaa dadkan loo dhaxayaa horta meesha qofka jooga aan isweydiino.
Waa run.
Qofka joogaa mas-uul ma yahay? Maya weeye.
May.
Hal rambe ma ninka garaacaya Laascaanood baa mas-uula oo uu xukumo oo uu sheeganayo?
May. May.
Markaa waa maxay halka aynu joogna? Innaga isdhignay waa ilaa 60kii waynu 60kii weliba waynu dhaanay oo dad ba isku xidhnaayo gooni gooni u socday. Laakiin imarka waa laka tusbax furmay baynu noqon. Annaguna haddaanu Garxajisnahay taanu diidaynaa waa taa in maanta aanu bawdada soo faydanno oo qabtaay arkayda ka dhacdo oo dhiigga layska aslo waanu diidanay. 100% annaga ma aha aqoontayadana, ma aha, ma garanaysaa, objectivekayadana ma aha. Waanu ka koray dagaal, dagaal waanu ka koray haddaanu Garxajisnay. In yaroo kululi way jirtaa oo dhiigu shidaya, laakiin waxaanu doonaynaa bal in waxuu hore u dhaqaaqaan. Tii aanu idinku siinay kursiga 5 sannadood ka hor, ina Biixi ku siinay 6 sannadoodoo aanu ku wataa maanta ay magaranaysaa kasii liidato uraadkeedii refos. 6daa sannadood gaariga refos buu ku wadi. Marka ninkuba haddaanu vision lahayn oo aanu lahayn meel, ma garanaysaa, ayay hirba lahayn, aanu meel ugu socdaa aba jirin, aanu waxba dee waxa weeyaan weliba waa ladanay haddana wadooyinka la isku joogan oonu ciyaar suuqiisii soo saaran oo odhan nin meel iska marayo masaajid ku soo baxay taxamar ka dhacdo oo kale. Haddaanu maanta odhanin halkaa ku toogta, hebel toogta, ama ina Xaashi toogta, ama ina Waran Caddi halkaa ku toogta, ama marba mid kaga naxiya, shaqadiisu waa taa, levelkiisu waa taa.
Wallahi levelkiisu.
Waayo hanba male, han male ninkani waa zero.
Waa run.
Waa tii inantii in adeerkii ahayd markay hablihiisu yimaadeen ee la islahaa profilekiisa ka hadlaya halgankii, dee laxoox buu qaadi jiray, muxuu qaadi jiray?
Kimisl ha.
Laba nin ma kaxayn karo oo meel ma geyn karo oo ama ma soo qadaysiin karo ama dagaal ma gelin karo. Markaa taasina waa waxa weeyaan waa Ilaahay baa saa u sameeyey, waa min Allah, Ilaahay baa saa u khalqay. Laakiin waa maxay dabka labada reere ugu dabka kulul waa Isaaq iyo Harti. Iyana meel bay wax ka tuuraan. Ilaa 60kii labadaa reer baa wax walaaqayay, laakiin haddana Soomaali la-aanteed labadaa reer socon mayso. Isaaq iyo Daaro. Markaa waxaan ka wadaa tubatu ku ilow buu yidhi. Maanta dhabanahays bay keentay.
Inuu garaaco Laascaanood isagoo ka soo bixi lahaa oo odayaashu inoo iman lahaayeen oo la ogaa wuxuu Siilaanyo sameeyey. War ma wuxuu koobigarayn kari waayey sheekadii uu sameeyey Siilaanyo ee uu Kalsaare kaga soo baxay ee yidhi "Fuck off, Isaaqow, ka baxa meesha"? Markaasuu koobigarayn kari waaya. Ila qofku waa inuu aqoon yeeshaa oo qofku wax kaga dayataa. Waa maxay? Waa dib jir.
Waa sida adeeraad sheegtay male damiir ma de meel u socdaanu garanayn. Hadduu garanayo ma jirto.
Meel uu wuxu wadaa Ma jirto meel uu wuxu wadaa, laakiin waa laysu soo noqonayaa. Hartiyow, Dhulbahanto, waa laysu soo noqonayaa. Idinkaana hogaaminaya ama na geynaya Xamar ama maamulaya halkaa, waanaanu idinku xaal marinaynaa. Wixii dhintayna samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo. Allaahuma salli calaa Maxamedey. Intii ku dhaawacantay, intii dhimatayna xaqoodii hadhowto waynu bixinaynaa, saynu wada bixinaba waynu ka xaalaynaa. Waxaana idiin sheegayaa, waxa ogaataa, aniga awoobaa iitiin dhinac walba, saddex awoobaa iitiin oo kala jaaba. Nin kasta oo ama gabarh kasta oo Isaaqna 80% waa sidaa. Dhiig Harti way galaan ama Ogaadeen, waxaan leeyahay dhiig Daarood way galaan, ama Harti ha noqdo ama Absame ha noqdo. Markaa nin walba ninkiisaa lagu qabaa. Ilaahay bay iskeen baday, isku dad baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Magacan yare la sheeganayo aynaan weligeen ka koraynin waa ta maanta sidaa qofku kuu eegayo, ku odhanayo, "Are you still there? Ma halkaasaad weli joogtaa?" Waa maxay? Meel aynu dhaafnaa ma jirto.
Ma jirto.
Macnaba malihin meel ay waxaynu ku wareegaalaysanaynaa garoonka sidii nimankii kubadda ciyaarayay. Markaa waan ku salaamayaa, sharaf iyo xisibaad mudantay. Halganka halkaa ka wad. Ka bilaa macnaha ee hadalka bilaa macnaha ku hadlaayana salaamu calaykum ku dhaho, ku jar, laakiin waanu ku sheeganaa, sharaf iyo xisiba mudan tahay. Ilaahay ha ku sharfo adiga inta wanaagsanba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantay wallaahi. Axmed Cumar, waa true story. Ma laha koran ka jeedo iyo ujeedo, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo. Hebelow hebel u jawaab intuu u diro lacag yar ayuu onayaa. Mid Garxajsaa hadlay oo Cidagala ah, mid kaloo Cidagalaa buu yeelaya, markaasuu onaya u jawaab. Mid Habar Jeclaabaa hadlaya, mid kaloo Habar Jeclaa baa la doonaya, loonaya u jawaab. Meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidanaya toona waa la garan waa. Yaa ka jeedo iyo ujeedo iyo mabda toona male. Waa tuug, tuug wey daallina. Waa ninkaa le dee ururkii maxaan idin lahaa Maxamuud Xaashi baleen culus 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 baa kusoo socda. Waayo wuxuu ka seexan laayay awrkii baktiyey ee islaamtu tiri inankeeda ee tiri inoo saar, ee uu yidhi hooyo markay in goosteena cuneene dee awrkii dabeet soo uray, uu yidhi hooyo taladaadii baa soo urtay. Markay taladaadu soo urto ereygii buu ka seexan kari laayay, tii buu ku daba socdaa. Wax kale uu ku daba socdaa ma jiro. Ninka ii maahmaahay, awr qurma igu maahmaahay baa lagu leeyahy, madaxtooyada laga soo wariyey. Maxamuud Xaashiyo, waan kula hadla, bal inaad fidmo tahay adigu laftigaagu, maxaa Jigjiga ku geeyey haddaadan waalayn oo aadan adigu geemkan ciyaarayn dhiiriga korandhaqlena aad taqaano? Yaa maxaa kuu geeyey? Low meesha laga soo abaabuley sudinka naybarka la halka loogu taliya meesha. Yaa markaa saaka waxay soo geliyey inaan qeexo u sheego fidmadii lasoo abuuray, fidmadii lasoo abuuray ee aad arkayseen, ee aad arkayseen, fidmadii lasoo abuuray ee aad arkayseen inaanu qabannay, ku celinay inankii yaraa la doonaya in janan loo basbaasiyo darajadii Doolaal lagu xidho. Faysal Cabdi Bootaan wanagii qabannay isagii awowgiiba. Ma garanaysaa? Darajadii Doolaal ninkan u socdow hooyadeed bay ka tahay. Ninan ninaanu nahayn ma noqonayo. Ma hebel baynu hebel gelin karayna? Maya.
Ma hebel baanu hebel gelin kara? Eeg, doolaal ku xumee oo samee kan. Bal ka warrama, Ilaahay baan ku dhaari. Waa ninkiina kahayn uga cararay mujrim dadku hayn waaye, meesha baa haystay. Ka warrama yaa. Markaa saaka waxaanu leenahay, niman yow Dhulbahante ee Hawd, furarkii aad qabateen iska soo celiye, furarkii iska soo celiye. Odayaashana ha isu tageen. Wixii aan degaan ahayn aan ahayn imka la wadaa waa fidmo. Qoladii wadaana gardaran waananu qiray. Shalay bay ahayd, shalay 120 halaad iyo Axmed Barre bixiyey, nimanka Bare Cabdilala iyo Axmed Barre iyo inan oo ay siiyeen Khaalid oo la kala tirsanayeen ogeyn. Dadkii sidaa ahaa 120-ka iyo inanta maxaa ku bixinaysay? Bal ii sheega, inay wada degtaan oo biyaha wada cabtaan soo maaha? Waa maxay waxaana wadaa ee fidmada Hargeysa? Ninka dhaybarka u xidhnaya Yuhuud ee horena inoo cadaabay aa u daba socotaa, miyaydaan caqliyaysanayn? Goorma caqligu idiin soo degaya? Caqligu goortuu idiin imanaya waa goorma? Marka waxaan idinkaga tegayaa saaka, intaasaan idinkaga tegayaa. Dagaalkaasina halkaasu ku soo afjarna. Markaa kaartada ku celiyo, bal huteel Guuleedow wax kale soo maliiq, annaguna waanu soo maliiqaynaa. Saasuunbay u soconaysaa. Gooja Caddana ka soo baxaan idin idhi, waa laga soo bixi waay. Waxba anigaa iga siinina. Waxa la wadaana waa waxaa la dubayaa, waxaa la dubayaa, la dubayaa waa carruurtaa yaryar. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajiun. Marba hadba waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii iyo buusha. Hadba waxaan galiiliyoonayaa. Waa mise jir? TikTokaa la soo gelinaya weliba. Wallaahi TikTokaa la soo gelinaya. Ninkii la odhan jiray Jabler Stellar ee Liberia oo wuxuu jeel ku galay ee elankaa ugu jiro malaa xumbeybay jeel kugu dhintay. Waa carruurtii yaryaraydu jabada ka dhigay u kaxaystay. Waa agekii wey, waa 13, 12, 15-ku ma ninka weyn, 15-ku ma ninka weyn. Marka intaasaa saakay soo gelisay. Waxaan idinkaga tegayaa saaka aan u soo galay uun yaa waxaan u soo galay dhaybar oo u xidhan buu 12 jirkaa cunaya. Dad iyo dunyo tool kalena male. Yuud inankaa yara solomad buu cunaya, dad iyo dunyo male. Ilaahay, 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 Ilaahay masiibo kugu rido googo. Waxaan ka baqayaa hadduu xitaa xumbeeyo in la qaadi kari waayo, dhulkaba laga fujin kari waayo. Isagiyo mujrim, isagiyo mujrim, yaa isaga iyo mujrim. Marka intaasaan idinkaga tegayaa saaka. Waxaan uunu soo galay oo aan idin caddaynayay inaanay ku socon dagaalkaasi degaankaasi wadin ee laga soo abaabulay. Aad arkayseen laga soo abaabulay halkii laga soo abaabuli jiray aanu hor fadhina anaguna. Baaqna waanu soo diraynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Warqad baaqa oo ka timid guddidii baa ku maqan iminka, waxay qorayeen iyagaa u taallaa. Markaa waxaan ahay afhayeenka guddida badbaadada Habar Jeclo. Guddoomiyay leedahay, xoghayayaal bay leedahay. Waa Habar Jeclo afkanaan ku hadlaya waa guddida badbaadada Habar Jeclo afkeedi. Ma aha mid aan leeyahay, ma aha kuwii soo hadlayay. Guddidii baa la hadashay. Finish, halkaasi kugu daayay. Sidaa iyo nabadgelyo. Sanageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.